Anoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Shalambood, kuna hadlaya magaca ardayda dugsiga Shalambood, tiradooda ilaa 600 iyo dheeraad ay tahay, iyo 22 macalin oo dugsigan ka shaqaysa, anoo ku hadlaya afkooda, waxaa farxad weyn oo ah in maanta aan furanayno qaybtii waxbarashada, maadaama in muddo ah dhismo uu ku jiro dugsiga uu xirnaa, haddeerna dib loo furay dugsigii si waxbarashadii aan usii wadano. Waxaanu soo marnay dhibaatooyin fara badan, juhdi badan, ciriiri badan, foolxumo badan, fadhi xumo badan ayaan soo marnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in aan fadhino daar dhagax ah, kuraasna ay taallo, aynan gacan nagu siiyeen ama ay ka qaab qaateen dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba. Sidaa darteed waxaan farxad weyn inoo ah in maanta aan ardadeyna wax ku barno meel u qalanta goob waxbarasho, ummad qarniga 20aad joogto meel ay wax ku barato. Waxaan hore waxa ugu soo dhigan jirnay dhismo salaax xaar lagu salaaxay. Waxaan soo marnay sabuurad ah fuusto la jaray in dabadeed wax ku dhigno. Maantana waxaan taaganahay muxuu ahaa dugsi caalami ah. Sidaas darteed farxadeennu mid soo koobi kara ma aha. Waxaa mahaddaas iska leh Alla subxaanahu watacaala oo noo suurageliyey nabad aan wax ku dhisano, aan isugu nimaadno, waxna isugu sheegno, isuguna hambalyeyno, na sii mahadda iska leh. Ta labaad, madaxdii gobolka iyo degme iyo tuulo oo dhexda u xirtay in uu helo Shalambood dugsi waafi ah oo ku filan mustaqbalka, moraalka ardadana kor u qaado, na siina Ilaaha mahad iska leh. Madaxdaas ugu mahad celinaynaa. Sidaa darteed waxaan hadalkayga kusoo koobayaa guul iyo farxad iyo reenaan qabnay, annagana idinkana nagula ciida. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka guddiga waalidiinta dugsiga Shalambood, Cabdulaahi Cali Qaasim.